Maanta xarunta gobolka Bari shir isugu yimi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliyayaasha saldhigyada gobolka Bari dhammaan. Waxaa laga wada hadlay ammaanka sidii loo adkeyn lahaa gobolka Bari, degmooyinka iyo magaalada Boosaasoba. Waxaa kaloo laga wada hadlay degmooyinka cusub, guddoomiyaasha cusub loo doortay, sidii cashuuraha loo kicin lahaa, dakhlan loogu samayn lahaa degmooyinka. Waxaa laga wada hadlay horumarinta degmooyinka. Waxaa laga wada hadlay joojinta dhuxusha. Waxaa laga wada hadlay la dagaalanka argagixisada. Waxaa laga wada hadlay la dagaalanka tahriibta. Waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Waxaa lagu ballamay in la shaqeeyo insha Allah haddii la hadmo. Waxaa laga hadlay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka soo socda haddii la hadmo. Dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay oo dhan waxaa lagu ballamay in laga wada shaqeeyo.
Shirka ka dhacay gobolka Bari oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo taliska qaybta, guddoomiyaasha degmada iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, runtii wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah, maadaama kuna salaysnaa maadaama degmooyinka dhammaantood ee gobolka Bari ay ka dhacday doorashadii qof iyo cod, laguna doortay guddoomiyaashii iyo xubnihii xukumi lahaa degmooyinka. Isbarashada taliyayaasha iyo saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmada iyo guddoonka gobolka iyo taliska qaybta iyo waaxyaha booliiska qaybihiisa kala duwan sida CID-da, turubataariyada iyo taraafikada, dhammaan waxay ahayd isbarasho iyo isxog waraysi lagagana wada hadlay adkaynta amniga, kicinta cashuuraha iyo dakhliga, horumarinta dimuqraadiyadda ee lagu soo doortay guddoomiyaasha degmada iyo wax kasta oo wada shaqayn ah oo lagu soo dhoweyn karo laguna hagaajin karo dalka. La dagaalanka muqaadaraadku ka mid yahay, xaalufinta deegaanka ka hortaggeedu ka mid yahay, ka hortagga deegaamaynta cusub ay ka mid tahay. Runtii waxaan odhan karraa shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyaasha iyo taliyayaasha saldhigyada ka soo qayb galay ee meesha fog ka yimi. Runtii wuxuu ahaa shir bulshadu si fiican indhaha ugu haysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.